La ereerinaya de ha la eryado. Ha annagu cid baa la eryanayanu arkaynaaye, cidda la eryanaya ha la eryado. Tan komishinku waa inay deg deg arrintaa uga jawaabaan. Maanta Kulmiya Wajaale xadhkaa jaranayeen iyadoo dhalaar cadana iyagoo aanu lahayn, annana inaanu habeenkayagii aanu laanahay waa waxaan dhacayn.
Tanna waxaa lagaga hor istaagay qori caaradii, waa lagala dagaalamay. Haweenadii xisbiga in ka mid a ayaa lagu xidxidhay oo xaajiyad lagu saaray.
Anigu madigaan baanahay, madikaal baanahay, adan Isaaqoo ku cayo diinta Islaamka ku soo geliye. Dagaal baanu ka xignaa anagu. Masamkii Somaliland baan idinkala dagaalamayaa. Haddaad kixi weydaan oo daba dhilifka iska qaban weydaan, beritoorna martaad noqonaysaan.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay caawa in dadkaa dil iyo jirdil iyo dhibaato weyn lagu sameeyey. Xafladooday qabsanayeen ilaa calaamaanta laga qaaday. Say reeraha kale u qabsadaan bay u qabsanayeen, xaq iyo xuquuq bay u lahaayeen. Askartuna sharciga ha ilaaliso. Sheegaynaa xukuumadda oo aanu leenahay: xukuumadday, tii amniga ilaalin lahayd baa tahay, tii reeraha kalena Isaaq ahayn ilaalin lahayd baa tahay.
Wax maanta waxay noogay gelinkii hore, iyadoo maalin xisbiga u cuduu leeyahay, in xisbiga Kulmiye uu ku damaashaaday magaalada Wajaale dhexdeeda, uu xafiisyo xadhigga ka jarayay.
6dii maqribnimo ee caawa waxaa si rasmiya u bilaabmay maalinta ay leeyihiin urur siyaasadeedka Kaah guud ahaanba Somaliland ee loo asteeyey kaambeynka doorashooyinka Somaliland. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya urur siyaasadeedka Kaah oo ay hogaaminayso xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, Marwo Khadre Xaaji Geyd, oo ku sugnaa caawa magaalada Gabiley si ay uga qayb galaan munaasabad ay qabanayeen mid ka mida beelaha dega gobolka Gabiley oo taageeradooda iyo cududooda u muujinayay urur siyaasadeedka Kaah, ayaa laga hor istaagay dhammaanba hodheelada ka jira gobolka Gabiley. Waxaana rabshadaha ka dhacay caawa munaasabadani ka hadlay oo warfidiyeenka la hadlay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, Marwo Khadre Xaaji Geydh, oo ahayd duqii hore ee degmada Gabiley.
Kan caawa waxaa ka jirtay xaflad ay qabsanayeen qayb ka mida, ma odhan karna Madigaan oo dhane, qayb ka mida beesha Madigaan. Waxaanu ummadda u sheegaynaa, habeen walba waxaa la qabsadaa xafladaha la qabsadaa, habeen aan la qaban ma jiraan. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay caawa in dadkaa dil iyo jirdil iyo dhibaato weyn lagu sameeyey. Xafladooday qabsanayeen ilaa calaamaanta laga qaaday, raggii badh la xidhxidhay. Waxaan leenahay waxaas waa tacadiye, ha laga daayaanu leenahay dadka tacadiga oo iyaanta ka hor la samaynin, oo reeraha qaarna yaan habeen walba loo ogolaanin, dadka kalena yaan loonan ma qabsan kartaan. Taas waa ayaan daro. Arrintu yaanay naga noqon Isaaqlaan. Ummaddu ha u sinaato sharciga. Say reeraha kale u qabsadaan bay u qabsanayeen, xaq iyo xuquuq bay u lahaayeen. Askartuna sharciga ha ilaaliso. Habeenkan saacadda markay 6da galabnimo tahay urur siyaasadeedka Kaah bay u bilaabaysaa waqtigiisii. Waa wax la isla cadiyaho oo sharciya, waxa warqa sharci oo dambeeyna nooma keen innaga mas-uuliyiintii joogta ahi. Waxaanu markaa u sheegaynaa xukuumadda oo aanu leenahay: xukuumadday, tii amniga ilaalin lahayd baa tahay, tii reeraha kalena Isaaq ahayn ilaalin lahayd baa tahay, oo habeenkooga loo dayn lahaa, maadaamaanu habeen walba annagu aan habeenkii dhawatu qabsanay halkan, annaga maxaana noogu iman waay? Marka waxaan leenahay arrintaa ha laga daayo, habeen walba waa la qabsanaya. Xukuumadda waxaan leenahay, madaxweynaha, geed duq baa loo tumay. Haddaad og tahayna ogsoo, haddaad og tahayna waa bareedhay, haddaanad ogeyna waxaan leenahay tallaabo deg dega arrintaa ha laga qaado. Caawa dadkii waa la laayey, xaggaasaa ugaashii ka dareertay, xafladdii waa taa ummaddii dibadda waa taagan tahay. Waa nasiib darro weeyaan in dadka lagu tacadiyo, waa nasiib darraanu leenahay. Komishankana waxaanu leenahay, komishan, arrintaa waa deg deg uga jawaabtaan. Komishinku waa inay deg deg arrintaa uga jawaabaan. Inay maanta Kulmiya Wajaale xadhkaa jaranayeen iyadoo dhalaar cadana iyagoo aanu lahayn, annana inaanu habeenkayagii aanu laanahay waa waxaan dhacayn. Sharcigu hadduu shaqayn waayo, waxaanu leenahay sharcigu hadduu shaqayn waayo, dadka qof walba qof iska celinaya. Sharciyadda inoo muhiima. Haddii sharciga laga tallaabso, nina kama abiyaaba fiicna qofna. Cidda la ereerinaya de ha la eryado. Ha annagu cid baa la eryanayanu arkaynaaye, cidda la eryanaya ha la eryado. Haddii sharciga la ilaalin waayo, nin walba waa inuu ku talagalaa. Dee waa qof iyo qof baa la noqonaya. Annagu sharci baanu ku nahay urur siyaasaedka ka ah, ayagu dawladdu sharci bay ku yihiin. War waxa waanu soo marnay oo annaga Kulmiyaanu macarnaynaanu soo marnay, oo xukuumaddii sharafta lahayd ee Daahir Riyaale waxyaabaha noocan ay ka heshoon jirtay eenu annagu weliba aanu korkoraynay. Waxaanu leenahay maantana dad si edabla ku qabsanaya aayar hool ku qabsanaya xafladoodii in la soo raadsa waa xaaraam. Waxaana lagu gartaa xukuumadaha dhacaya waxyaabahana midhan bay sameeyeen, xagxagtaan waxaase loo guula. Dee shacbiga halkaa tago warkasta waxaa laydgu hayee, maxaad kaga jawaabaysaan? Oo kaa maaha, oo kaa maaha, soo isbeddel maaha.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mida haldoorka beesha Madigaan oo caawa lahaa munaasabadani, waxaanay fariin adag u direen xukuumadda Somaliland.
Anigoo ka mid a labeenta beesha reer Sheekh Cabdiraxmaan Ansaari, weliba aqoon-yahanka oo ka mid ah.
Anagu haddaanu Madigaan nahay, horta Madigaan baani barayaa maanta. Taliyihii ceeb buu sameeyey. Taliyuhu inuu sharci ilaaliyo oo nidaamka ilaaliya loo soo dirsaday, laakiin inuu qabiil caayo looma soo dirsan. Maanta ninka taliyaha qabiilkayga caayay, masabkayga ku gudbay, ku xadgudbay, wallaahi oo bilaahi oo talaa waxay caddaynaysaa inaan gobolkayga Gabiley aan lahaa laygu leeyahay alleeyahay martiba ka tahay, bartaa ka bax. Anigu Madigaan baanahay, Madikaal baanahay, adan Isaaqoo ku cayo diinta Isaaqo ku soo geliye. Haddaan aniga xaqaygaan nabadi ku raadsan waayo, ku qaadan waayo, dagaal baanu ka xignaa. Anagu dagaal baanu ka xignaa. Midaan gudbinaya anigu waxaan leeyahay reer Sheekh Cabdiraxmaan Ansaari nolosha tiifi may soo hor istaagin, macaarid may noqon, weligooda maxaafiday ahaayeen. Maanta maxaa nagu kalifay inaan macaarid noqono? Waa waxa caawa markhaatiga nool baanu haysanaa. Dadka eegaas annagoo si edab leh, mutaedatinimo leh, aanu sharciga ku ilaalinay, hoolkii hore lanaga soo xidhay, ku kala lacag ku fangaraynay, nabad ku doonayna inaan codkayga ku gudbinayo ciddaan taageersanahay, inaan maanta lanagu xadgudbaa. Alla ilaah, reer Sheekh Cabdiraxmaan Ansaari ow, magiciinii baa laninkala dagaalamayaa, masamkii Somaliland baa ninkala dagaalamayaa. Haddaad kici weydaan oo daba dhilifka iska qaban weydaan oo nooc kastoo dinsarifka iska qaban weydaan, beritoonna martaad noqonaysaan. Bishaaraysta caawa markhaati idin ah. Waxaan leeyahay xukuumaddana, madaxweyne, 7 sano horan ku soo halgamayna oon ku lahayn waa mujaahid. Waxaad ka soo carartay Soomaaliya, waa xaqaaga lagaaga tacadiyey, annagaa tibaad maanta nagula kacaysaa.
Waddanka anugu waan garan lahay goorta sharcigii la laalay, waddankii fooduu isku beddelay. Waxaa la nagula kacay xaflad baanu caawa hoteelkan ku lahayn, runtii aanu ku dhiirigelinayno, ku taageeraynay ururka Kaah. Xafladdii waxaanu kala kulnay turunturooyin fara badan. 4tii galabnimo ayaa hoteelkaa lanoo sharaxay. 6dii maqribnimo xilligii xafladdu bilaabmaysay, markii salaadda maqrib laga baxay ayaa waxaa lanagu bilaabay in hoteelkii dadkii ku jira o dhan laga saaro, in la arbusho, in dadka la laayo, in cagajugulayn loo geysto. Kii labaad baa haddana lanagaga daba yimid. Kiina runtii waxaanu kala kulnay sidii silaag, dad bay moobile ka maqan yihiin. Waxaa naga xidhan guddoomiye ku-xigeenkii ururka Kaah ee Wajaale, degmada Wajaale. Waxaa naga xidhan xubin ka mid a ololaha oo iyadana gacan loo geystay, gacanqaad iyo jugo fara badan loo geystay oo la xidhay. Runtii waxaa dhacday waxaan loo anugu waxaan garan lahay bal cidda loo cabanayo. Runtii isbeddelka soo socda inuu cabanayna ma arkayo dowlad loo cawdo, ma arkayo cid wax loo gudbista halkaa dhibaatada ka dhacaysa, cid loo sheegto oo wax ka qabanaysa oo dowladda anigu ma arkayo. Marka waxaan leeyahay waar isbeddelka hala taageero.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo arrintani caawa ka biyadiiday xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac oo ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley, ahna xildhibaanada xisbi mucaaridka Wadani. Waa kani isagoo fariin u diray xukuumadda iyo maamulka.
Caawa magaalada waxaa ka dhacday arrin aad u fool xun, arrin dowladnimada lidi ku ah, arrin dimuqraadiyadda iyo nidaamka geedi socodka doorashooyinka ee dalkani ku soo hana qaaday ka soo horjeeda, lidi ku ah, ceeb ku ah, fadeexad weyne ku ah, gaar ahaan magaaladan iyo gobolkan iyo magaaladan Gabileyna ceeb iyo fadeexad iyo gunnimo ku ah. Kumana cusba, horena way uga soo dhacaysay iyadoona xaalad doorashadeed lagu jirin. Maantana tii baa la doonayaa in la libilaabo, lana waxa weeyaan halkiina laga bilaabo. Waxau Ilaahay markhaati nooga dhigay oo aniga oo xildhibaan xisbiga Wadaniya oo halkan ku sugan oo howlo shaqaa ka waday aan kula kulmay dhacdadan oo aan dul qaadan weyne runtii inay waxa weeyaan magaalada lanoo doorta ay ka dhacdo. Xafladaha ka dhacaya dalka ka mid a ee ururkan uu ku qabsanayo, maadaama uu berri banaanbax u leeyahay, ayaa laga soo saaray laba hodheel beesha degta deegaanadan gobolka Gabiley, beelaha dega ka mid a, beelaha beesha Ansaareed, oo halkan hodheelka Taaj Balaase ahayd inay xaflad ku qabsato ayaa loo diiday, iyadoo ciidankeenna amniga la adeegsanayo oo si qaldan loo adeegsanayo laga soo saaray. Halkanay dib u yimaadeen oo hodheelkanay dib u kiraysteen oy damceen inay xafladoodii ka sii wataan oy ku qabsadaan. Tanna waxaa lagaga hor istaagay qori caaradii, waa lagala dagaalamay. Haweenadii xisbiga in ka mid a ayaa lagu xidhay oo xaajiyad lagu saaray. Muuse iyagaa doortay oo shalay u codeeyey, dadka reer Gabileyna iyagaa u codeeyey, iyagaa cidda kale dooranayaana dooranaya. Dadka la caburin maayo, doonistooda in la hor istaagaa oo sifa sharci darraa la hor istaagaa waa khalad. Wax maanta waxay noogay gelinkii hore iyadoo maalin xisbiga UCID uu leeyahay in xisbiga Kulmiye uu ku damaashaaday magaalada Wajaale dhexdeeda, uu xafiisyo xadhigga ka jarayay. Soo taa maydaan arkayn in xisb ururkii sifaha sharcigaa u lahaa ee jalwadka la soo saaray ma wax waraaqa oo dhan loo dhigaa? Jalwad sharciga maanu ku soo bixin, xaflada inuu qabsadaa maanu jalwad sharciyo commission soo saaray ku soo bixin, ma wax fasax looga qaato u dheelaa?
In si qalada oo sharci darro ah oo awooddii waxa weeyaan amniga la adeegsado, oo weliba si aan waxa weeyaan anshaxa ka baxsan loo adeegsado, waxaa mas-uulkaa inta magaalada joogta. Waxaan leeyahay waa ka waantooga, gunnimo u horseedi maysaan magaaladan. Annagaa dadkii laga soo doortay waanu ka hor qaadanaa.